كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين.
Qofka muuminku been ma sheego. Muuminku fulo ma noqon karaa? Haa, uu noqon karaa buu rasuulku yidhi. Muuminku bakhayl ma noqon karaa? Haa, uu noqon karaa buu nebigu yihi sal allahu alay wasalam. Muuminku ballan, muuminku been ma sheegi karaa? Ma sheegi kara buu nebigu yihi muuminku been. Waad ogtihiin zamankana beenta waxay noqotay ilbaxnimo. Amaanada waa inaan ilaalinaa, cadaalad waa inaan ku ilaalinaa cadaalad. Facdiluu walow kaana daa qurbaa baa Ilaahay yidhi. Cadaalad sameeya walow qaraabadiinaba ha noqotee. Nin baa nebigu yimid oo ku yidhi: yaa Rasuul Allah, ilmahaygii hee faraskaa isaga ayaa ku deeqoo siiyey. Markaa buu nebigu ku yidhi: inamadaadoo dhan faraskaa iyakana mid mid ma u wada siisay? Markaasuu yidhi: maye, isaga ayaan jecelaho, waan u gartoo waan siiyey. Markaa buu nebigu yidhi: anigu cadaalad darro markhaati ka noqoni maayo, ama wada sii ama ka wada daa buu rasuulku yidhi. Xuquuq waa gooni, cishqiga jacaylkuna waa gooni. Camar binu Caas saxaabiga la odhan jiray ayaa majmacay asxaabadu fadhiyaan buu ka dhex yidhi: Nebi Maxamed saxaabada anuu iigu jecel yahay. Markaasaa lagu yidhi: may, ha degdegin baa lagu yidhi Camarow. May, anuu nebigu dadka iigu jecel yahay. Maya, ka daa, iwaan weydiinaya, waad arki doontaan. Salaaddii markii laga baxay, nebigu ummadda calayhi salatu salaam wacdinaya ayuu Camar binu Caas gacanta taagay: yaa Rasuulallah, su'aal baan qabaa. Su'aashaasi waa maxay? Dadka ayaad ugu jeceshahay, bal ii sheeg. Markaa buu nebigu yihi: Caaishaan ugu jecelahay buu yidhi. Ceeb ma aha jacaylku. Cishqigu waa gooni, xuquuqda in la ilaaliyana waa gooni. Waa la weydiiyey nebiga: dadka ayaad ugu jeceshahay? Caaishaan ugu jecelahay buu rasuulku yidhi. Markaa buu Camar u xishoodo, wuxuu yidhi: xaasaskaaga maaha, raggaa ka hadlayaa saxaabadaada. Markaasuu nebigu yidhi: aabbaheed baan ugu jecelahay. Markaasuu yidhi haddana Cumar binu Khadaab buu nebigu yidhi. Halkaa markaan maraya saddexdii qof ee u horreysa aan iska waayey ayaan iska aamuso, waxaan ka baqay inaan noqdo qofka ugu dambaysu nebigu saxaabada ugu jecel yahay. Jacaylku waa, cishqigu waa gooni, laakiin xuquuqda in la ilaaliyana waa baab gooniya. Lidaalika xaasaskeenna xuquuqdooda waan ilaalinaynaa, ubadkooga xuquuqdooda si midaataan u ilaalinaynaa, u kala eexani mayno. Mas-uuliyadda ummadeedeed hayso intay doonayba ha noqotee, waa inaad u cadaalad samaysaa. Saddex khasladood oo khisaalkan aan soo sheegnay ka soo hor jeeda hadday ummaduhu la yimaadaan ee ku dhaqmaan, ummaduhu saddexdaana way ku dumaan: dulmiga iyo khiyaanada iyo beenta. Nin boqora ayaa jiri jiray, qasri buu dhistay, qasri muddo dhan baa qasriga la dhisaayey. Maalintii qasrigii faraha looga qaaday ayaa la yidhi: waan dhammayna, kaale naga guddoon. Jidka uu sii marayey ee qasrigiisa loo marayey aqal yaroo cariish oo Buula ayaa ka dhisan, cariish baa ka dhisan. Boqorkii baa yidhi: aqalkan ayaa leh? Waxaa la yidhi: islaan duqa ayaa leh. Ya islaan duqa ayaa leh. Wuxuu aqalkan aqalkaygu iga bahdile, cagaf cagaf mariyoo qaada buu yidhi, gebigiisaba buurka tuura buu yidhi. Islaantii duqdahayd ma joogto. Way timiday, galabtii bay timiday. Meeshii waxay arkeen waddo laga dhigay, waddaa laga dhigay meeshii. Markaasay xaggan ka wareegtay, way weyday aqalkeedii. Xagganay u wareegtay, way weyday. Wax xataa qoryo iyo wax ka hadhay way weyday. Askar baa u timid oo waxaa lagu yidhi: ka dhaqaaq meesha eeyaa. Markaabay tidhi: maanigaa qaldan mise dhulkii baa la rogay? Maya, dhulka lama rogino, dhulku waa sax weeyaane, xaa kaa maqan sheega baa lagu yidhi. Markaabay tidhi: aqal cariish oo Buula ayaan meesha ku lahaa ayaa iga qaaday, maad aragteen? Waxaa la yidhi: waad war laadahay, saaka waa lagu waayey. Boqorkii baa yimid oo yidhi: aqalkan aqalkaygiibu fool xumeeye, qaada oo maaragtaane kala tuura. Dabeedna waa la qaado, buurtaasaa laga tuuray aqalkaagii. Oo islaan miskiinada oo da'weyn gacmaha cirka u taagto waxay tidhi: yaa Rab, waadigii yidhi ma sawdigii yidhi ma innii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Anaa dulmiga iska xarimay baa Ilaahay yidhi. Ilaaha khaaliq ee rasaaqa ayaa ku idhi addoommahayga ma dulminayo, dulmigaa dhexdiinana xaaraan baa ka yeelee, ha isku xadgudbina baa Ilaahay yidhi. Yaa Rabbi, anigu haddaan maqnaa, adu miyaanad joogin markii lay dulminaayey? Maxaad addoonka iiga qaban weyday bay ku tidhi. Duco badan may ducaynin, erayadaasay ku ducaysatay, laakiin waa hadal qalbiga ka soo baxo. Waxay tidhi: Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, miyaana anigu adigu miyaanad joogin bay ku tiri markii xoolahayga sidaa loo galaayey, aqalkayga marka buurta laga tuuraayey, adu miyaanad joogin? Sawdigii yidhi maa anigaa dulmiga iska xarima, mise lay dulma, adu maanad joogin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa caadil, waa muntaqim, uu u arguda addoomihiisa. Ilaahay dabayl intuu Ilaahay keenay qasrigii intaa oo sana la dhisaayey, dabayl baa Ilaahay intuu ka qaaday isagana buurta uu Ilahay gadaashiisa ka tuuray. Lidaalika dulmiga waa xaaraan weeyaan. Ummaddu hadday dulmi ku dhaqantana ummaddaasi way duntaa, hadday ummaddu cadaaladda ilaalisana ummaddaasi way riiq dheeraataay, way barakowdaa, wayna jirtaa. Muslimiintu walaalayaal, haddii mar Ilaahay naga dhiga dad muslimiin oo shahaadanaya, waa inaan diinta islaamka isku jeclaanaa, diinteenna islaamka waa inaan isku qadarinaa, diinta islaamka waa inaan isku xidhiidhinaa. Jaarku jaarkiisa xaqiisa waa inuu iska ilaaliyaa. Xuquuqda jaarka waa saddex bay culimmadu yidhahdeen. Jaar xaq keliyuu leeyahay, jaar laba xaq buu leeyahay, jaar saddex xaq buu kugu leeyahay. Jaarka xaqa keliya kugu le waa jaarkee? Waa jaarka gaalka. Qof gaalaa daristiin ka soo qaad, isku diin ma tihiin, waa inaad tidhahdaa maaragtaanay xaqii jaarnimo kugu leeyahay, jaarkaaga xaqiisa ilaali. Cabdillaahi bn Cumar bnu Khadaab radia allahu canhuma ayaa dariskiisu nin yahuudiya ayuu ahaa. Cabdillaahi markuu ka yimaada masaajidka, reerkiisa wuxuu ku odhan jiray: "Cuntada aad kariseen jaarkeena wax mauga geyseen?" buu odhan jiray. Bal fiirso, waa yahuudi. Nin yahuudiya ayaa yidhi: "Aqalkayga waan gadayaa, ha layga iibsado, waan ka guurayaa dalke oo waan bedelanayaa dhulke." Markaasaa lagu yidhi: "Qiimihiisu waa imisa?" Waa 120,000 oo dirham buu yidhi. Markaasaa lagu yidhi: "Aqalka qiimihiisu waa 20,000, boqolka xaggeed ka keentaa?" lagu yidhi. Boqolku waa runtii, aqalka qiimihiisu waa 20, laakiin boqolku waxa weeyaan sheekha dariska ila ah darisnimadiisaan 100,000 ku iibinayaa buu yidhi. Waana kuma sheekhaasi? Waa Cabdullaahi bnu Mubaarak, Allah u naxariiste. Qofka muslimka akhlaaqdaada waa inay gaaladu diinta ku soo gasho. Saad xuquuqdooda u ilaalinaysid waa inay diinta islaamka ku jeclaadaan. Tani waa addoontii, kani waa addoonkii ha odhanine, kani waa bani aadam oo Ilaahay baa karaameeyey. Adigaa lagaa rabaa islaamnimada Ilaahay kugu deeqay inaad isagana aad u damqato ood u bandhigtaa diinta islaamka. Marka diinta aan ka shaqayni weynay, waxaa dhacday mujtamacii muslimka ahaa in dhallinyaradu dad kale ay ku daydaan oo dhaqan dad kale aan qaadanno oo caqli dad kale ay leeyihiin aan ku soconno. Maxaa keenay in layna bedilo? Maanta waad ogtihiin mujtamaca islaamka meeshay doonayba ha joogaane, waa layna bedelay, waa layna saameeyey. Maxaa laguu saameeyey? Dadka dadaalaya waxay wadaan baa ku soo geli adigu, laakiin haddaad dadaali lahayd xaqa adigu aad waddaa ummadda kala gaadhi lahaa. Naftayda iyo lafihiinnaba waxaan ugu nasteexaynayaa inaan diinta dadaalkeega aan u kacno oo aan culummada keliya iyo mucallimiinta iyo ducaadda keliya aan ku eegine, haweenkeenna, dhallinyaradeenna, madaxdeenna, mijaheenna, caamadeenna, culimmadeenna, tujaarteenna, fuqaradeenna, inaan diinta dadaalkeega gacmaha isku qabsanno oo nidhahno wactasimuu bixabli illaahi jamiican, inaan sidaa diinteena u wada kacno insha Allah. Wada diyaar garooba insha Allah. Sow diyaar ma nihin insha Allah? Allah inagu anfaco. Saasuu noo soo dhaweysana, innagana Allah iniin soo dhaweeyo.